Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ahayd 1 bishii shanaad 2019, ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Sidiiq Dhame, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanahaas xadhiggiisa waxaa loo maray sifo sharciga waafaqsan. Wuxuu leeyahay kiiskiisana waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaaninta awoodda leh. Sidoo kale, ciddii falalka noocaasoo kale ah ee nabadgelya dara ku kacda, ciidanka booliisku cidna habran maayo, wuu soo qaba, waa lasoo qabanayaa, sharcigana waa la hormari doonaa. Wassalaamu calaykum.